Waqtigii oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadda ay 2 bilood ka hadhay, ha 3 bilood ay ka hadhay waqtigiisii oo bisha 15-ka bisha ay May ay dhammaanayso. Kolley platform oo doorasho diyaarsan ma jirto oo sida Villa Soomaaliya u taalla. Kolley 2 sano oo muddo kororsiya miiskay saaran tahay. Hase haatee xilligan kilkilo baa bilaabma oo xilligii waraaqaha wiiftada iyo ma garanaysaa iyo beesha caalamka iyo beesha lixaad iyo Soomaaliya jinka ka dhexgelin jiray.
Muud kala gala. Dadkan soo qabtay muud gala ku soo caaye.
Haa, mudane kale walaal. Marka waqtigan marka qasab bay ku tahay. Waxaa jira xusbiyo kale oo iyagoo dalal shisheeye jooga xusbiyo ku dhawaaqay. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo dalku yimi. Waxaa fiican marka aad loolan siyaasadeed sameynaysid iyo kulamo siyaasadeed iyo ma garanaysaa arrimihii doorashada isku diyaarinta dalka la yimaadaa, meesha looga dhawaaqi karo xusbiyo waa dalka. Kolley ama xusbiga hore hala qaato ama xusbiga hala bedele. Madaxweyne Farmaajo waa iskeenay. Waxaana sugaynaa insha Allah inuu dee xusbi ku dhawaaqo, ama kii hore ha ahaado ama mid dambe cusub ha noqdo. Kolley xusbigu ku dhawaaqi doonaa. Dee dadkana wuxuu ka duwan yahay, uu ka wadanisan yahay. Kenya ma tegin, Itoobiyana ma tegin, oo intuu tegay ma oran xusbiyaan ku dhawaaqayaa. Dalka xusbiga looga dhawaaqi doonaa gudaha Xamar haddii Ilaahay ka dhigo ee caasimadda. Marka insha Allah guul baan rajeynaynaa.
Yaa wadataa adiga? Yaa wadataa?
Wallaahi anigu waagii horena nabad iyo nool baan ahaa, haddeerna nabad iyo nool baan ahay, sababtoo ah maba hayo daadan meel kale oo aan dhaho xusbigaasaan ku doorsan karaa, ma garan karo. Anoo nool baan ahaa.
Nabadoon, soo dhowo nabadoon.
Waa dhaway ugaas, waa ku salaamaya, ii waran.
Khayr, ma fiicanta?
Alxamdulilah nadir, maasha Allah.
Xaaladda ka war?
Waa fiicanna wallaahi, xabiib almalaayiin, waa soo dhawaynaynaa insha Allah.
Sax.
Marka haddee kolley nin qabiil ma aha, nin Soomaaliyeed weeye, nin wadani ah weeye, maasha Allah.
Ku soco.
Madaxdiina soo martay nin xoogaa neeftiisa, maxaan ku idhahdaa, dowladnimada aan yar dareennay asagaa ka jiro. Marka insha Allahu dee qabiil ku taageeri mayna, wadaninimadiisaan ku taageeraynaa, soo dhawaynaynaa insha Allah.
Maasha Allah. Waxaan leenahay horta annaga qabiilkuma taageerayno oo nin Mareexaan hadduu yimaado ama madaxweyne noqdo, Mareexaan waxba uma qabto, Mareexaan wuu ka cararaa. Ummadaha kaluu dhisaa. Waad ogtihiin hadda Farmaajo markuu waddanka haystay, runtii Puntland iyo Jubbaland baa dad ugu xigay. Ayagana wixii soo dega, hub hadduu soo dego, baabuur military hadduu soo dego, wax walba soo dega Xamar buu siinayay. Sida mudii gala sidaad ogtihiinba. Annaga marka Farmaajo kulama jirno, in maaragtay qabiil kulama jirno, wuxuuna siiyey kulama jirno. Waxaan kula jirnaa inuu yahay nin wadaniya. Hadda waxaa tartamayaa Saacid iyo asaga. Saacid iyo asagu waa laba nin ii siman oo ilmaadeera, iina siman aniga markay noqoto. Taasooy tahay Saacid iyo Farmaajo markay noqoto, Farmaajo aan wataa oo xaqiiqa. Marka yaa ku soco, yaa ku xiga?
Walaal anaa ku Waraxmatullahi.
Adeer. Mucaaradka ma la ogol yahay, Mukhtarow?
Maxaa dhacay? Qofku ra'yigu soo hadli karaa, maxaa dhibaato?
Haa, laan dheere.
Yar ii sug, anaa biisi.
Haye.
Adoo iga raali ah. Waxay ila tahay meesha dee waa mucaarad iyo muxaafidba waa lagu wada jiraa. Marka horta marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa adiga Mukhtaar, hambalyaan ku leeyahay.
Maasha Allah, soo dhawo.
Waxaan rajaynayaa inaad cadowgaaga ka guuleysatid, kuwa jinni iyo kuwa insiba.
Sax, aamiin.
Ilaahay sidaa jeceshaha kuu yeelo. Gabdhahana way ku jecel yihiin, waa ujeedaa gabdhihii oo dhan baa gaadgaad kuugu wada jira. Mukhtaar oo adkaarta ka akhriso.
Adkaatay baash ya.
Adkaatay oo fogaatay. Haa, midda doorashada, anigu mucaarad baan ahay. Anoo mar walba oo runtii reer awowgay ma jecel inaan mucaarad ku noqdo, laakiin dee qofka asagaa ra'yigiisa xor u ah.
Sax.
Haddana khayr baa insha Allah rajaynaynaa doorashada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii dadka iyo diinta iyo dalka wax ugu yaala inuu Ilaahay noo dooro.
Sax.
Inkastoo Soomaalideenu aan dad dhibaataysannahay oo qof allaalihi qofka yimaado mucaarad baan kala Duldhacnaa iyo
Muudgal. Muudgal. Gabadha nisaysa muudgal.
Iyo mucaarad iyo eed baan kala duldhacnaa.
Sax.
Mana wanaagsana. Qofka madaxweynaha waa hal shakhsi, waxaa la rabaa inaan wax hagaajino waa shacabka.
Sax.
Haddii shacabkii waxa weeyaan madaxweyne kastoo yimaada aan habaar iyo cayi iyo balaayo iyo inkaar aan u saarno, dee madaxweynihii inkaar qabu noqonaya.
Sax.
Marka waa idiin soo dhaweynayaa.
Waa ku salaamay nabadoon, waa ku salaamay.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Waa idinkaga baxayaa dhammaantiin, waa idin wada walaalayaal. Falow isoo dhaa mideeda kale. Mukhtaar habri ay falow isoo dhaa baryar.
Follow, follow dhaha, suga, haka hadegina u kaadi.
Haye.
Follow ii dhaha gabadha.
Ma haysto wax falo, wax cusub hadda la sameeyey weeyaan.
Follow, follow dhaha, follow ii dhaha gabadha. Ee follow aan sunnaha annaga. Ani adiga follow aan sunnaha, maxaa dhacay?
Haa, laakiin saaxiibayaashaadan iigu sheeg. Waa mahadsantiin, ku socda wiilashaan uga baxayaa, kulli ixtiraam.
Follow ii dhaha gabadha. Sugaan ku weynaya wax yar.
Baaraka Allah fiikum. Haa, waa idinkugu jirayaa, follow idhaha walaalayaal, waa idin dhegeysanayaa.
Follow ii dhaha gabadha, follow ha lii dhaha.
Muud baa idin galayaa.
Follow siiya, follow siiya.
Mukhtaar, guulayso, guulayso awoowe.
Sidoo kale awow 260 aan daawan.
Mukhtaar, ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib, anigu caaradka ahay Mukhtaar.
Aye, 260-ka, 260-ka gabadha follow ii dhaha horta, follow dhaha.
Haa, gabadha hala follow u hadal, u hadal.
Follow gareeya, Follow gareeya, follow gareeya, follow gareeya. Ku socda dee, 12 baa maraysaan, ku socda. 250 qof baan daawanayso intaas. Follow dhaha gabadha, follow dhaha, ku socda. Asxaabtayda aawe? Ha lagu socdo, follow hala dhaho. Eh, haye, soo dhow, yaa ku xiga? Follow dhaha gabadha.
Mukhtaar, gabadha anaa ka qaatee, laba xabaan dhahaya, anaa ka qaatee.
Haye, ku soco tartiibkaaga.
So anugu waxaan ahay mucaaradkaan ahay, mucaaradka maaha, waxaan ahay dowladda Xasan Sheikh baan ahay.
Sax dee, ku soco, macno male.
Dowladda Xasan Sheikh, hadda Xasan Sheikh laba jeer buu soo qabtay, markii 15aad baa cimaamadaynaa.
Sax.
Efa efa Xasan Sheikh baan haysanayaa bow.
Sax.
Mid Hawiyahan loo baahnayn, mid Daaroodahan loo baahnayn, mid Dirahan loo baahnayn. Xasan Sheikh baa 50 sanoo dambe inta cimrigiisa ka dhiman isagaana haysanaya.
Sax.
Marka wixii boodboodi lahaa iyo wixii isirax ahaa iyo ayagay qusaysaa, shidanaaba shidan waa idinka idin qusaysaa. Marka guddi waxaa loo xil saara oo macnaha is oo Afri macnaha African Union inuu Xasan Sheikh foreverna haysanayo. Marka inaadan Xasan Sheikh baana haysanaya, wixii soo degaya ha soo degeen. Wixii macnaha horta anuu madaxweyne horay madax macnaha Soomaali madaxweyne usoo noqday inuu isa soo sharaxaa, anuu waa kasoo horjeedaaba. Mid kaloo cusub ha naloo keeno, waaba hadday lacalaa dhacdaa ka wada. Anuu hadda Xasan Sheikh baaba noo joogaye.
Adigun baa iska gediye.
Marka
Adigun baa iska gediye.
Fiiri walaal, adigu sidaa jeceshahay maaha. Madaxweynuhu 4 sano xaq u leeyahay, ilaa 5 sano inuu joogo.
Suga ha dhamaysto, ukaajo, ukaajo ha
May, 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 forever may, waaba cimaamadaynaaye hadda. Maxay kii oo inaad hadda adigu waaba inaad xay iga daba hadlaysaa hadda.
Forever meesha ma dhaxal buu u gurigiisa, ma gurigiisa meesha dhaxal maxaa
Daay, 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 gabadha siiya, siiya.
Sharciga Inaad sharciga maada aqoon de iga daba hadlin de, waa maanta daba laga aamusanayo.
Siiya, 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 hala siiya.
Ah, Mukhtaar i dhegeysa in adeer.
Haye.
Maxay ahayd? Maxii kii Jabuuti meequu saaran yahay? Kii Jabuuti meequu saaran yahay? 35 sano muu saaran yahay?
Haye.
35 sano saaran yahay, 35 sano joogaa macnaha madaxweynaha Jabuuti.
Ismaaciil.
Inaad kaasoo kale uu noqonayaa Xasan Sheikh.
Haye.
Afrikaanku way iska haystaan moogta badan ah madaxweynayaashii. Marka Xasan Sheikh forever waa ku cimaamadaynaaba, doorashana ma dhacaysaba inaadeer Mukhtarow.
Sax.
Anigu haddayba xataa lacalaa dhacdo, macnaha Farmaajo, macnaha Yusuf soo shariix baa dhahaya. Farmaajo horu madaxweyne usoo qabtay, wax qabadkiisa waa la arkay. Lacala hadday dhacdo, mid kaloo cusub ha naloo keeno. Anigu waa sidaan qabadee ahey. Marka anu Xasan Sheikh baan ku haystaa, Xasan Sheikh baana forever na haysanaya. Hala yaroo tubaraaca ma raaci karaa Mukhtaar? Waa xor soo maha qolku wax yar laba xabo.
Xor wey, Xor wey qolka.
Alla Mukhtaar jecliya, waa dimaashigayde, dimaashigay waa kaas, saasaa lagu yaqaanaa.
Xor waay, hadal, hadal.
Idhegeysto. Hooyada xoogaa ree abtigeedu unta maraaci cidii Daarood ahay, ree Daaroodow, ilma adeerayaal, ree ayeeyo, madaxweyne cirka intuu idiin jiro buu idiin jiraa. Ka samra madaxweyne Hawiye, turubkii way barteen, turubkana idinkaana baray. Cirkaas intuu idiin jiro buu madaxweyne dambe idiin jiraa. Waa sida anugu dhahay, waa biyo kama dhibcaan ahey. Waa kaasaa Mukhtaaro, saasaan kusoo dhiga Mukhtaar laandheer.
Okay, yaa ku xiga?
Haye, haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ku soco, madiga.
Meesha ma habaar baa, ma la ishabaarayaa?
Anaa wax yar Wax yar baan dhihi lahaa, Mukhtarow.
Wiil, haye.
Haa, horta waa idin salaamay niyo, waa ku salaamay Mukhtarow. Arooskiina horta waa kugu hambaliyeynaya, arooskiina waa kugu hambaliyeynaya, haddii nin caruusaad tahay. Taas waa intan bay iga tahay. Niyahow, Farmaajo anigu shakhsi ahaan dee nin Daaroodaan ahay, laakiin macnihi Soomaaliya xilligan Xasan bay u baahan tahay. Farmaajo waanu soo aragnay. Farmaajo waa nin dhowrsanaya weeye, macnihi nin wax iska dhowraya oo shaarkiisa, macnihii Soomaaliya maanta uma baahna nin wax badan xiirinaya, uma baahna. Waxay u baahan tahay nin waxay u baahan tahay Soomaaliya maanta nimaan hadalka bini'aadanka waxa weeye aan shaarkiisa dhowranayn oo waxa weeye wixii uu qabanaya qabanaya.
Soco, ku soco.
Marka Farmaajo anigu horeynu usoo aragnay. Farmaajo waa nin afgaaba, nin aftahana maaha, nin wax qabad badan maaha. Marka waxaan aaminsanahay ninka Xasan wax badan buu qabtay, waxa weeye Soomaaliya o dhan buu kaga qeylaalsiiyey, waddankii meel fiican buu hadda marayaa. Waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa ninka Xasana Waxa weeye ha loo daayo oo xilligan waxa weeye Xasan madaxweyne nooga fiican oo aynu helayno ma jiro. Farmaajo meeshan waxba ka keeni maayo, waxba ka keeni maayo. Waana soo dhigay, Mukhtarow.
Okay, yaa ku xiga? Yaa war, yaa ku xiga?
Ma ku socdaa wax yar, Mukhtaar?
Haa, ku soco. Maxamed.
U qaateen kusoo noqonaysaa inaadeer dad baa hore hore u qaatay, dad kalaa saaran.
Ma,
Gooniyay u kaada. Abaa u kaada.
Ku soco, Ku soco.
Meeshaan shacwado loogama baahna iyo dad faaliyo.
Ku soco.
Dee adigu hadda
Ku soco. Muudka gala, muudka gala.
Faaliyo looma baahna, abaa, iyo sixiroolayaal, ma garatay?
Ku soco.
Waxaad samaynaysaan horta habaarkana joojiya. Madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay adigu muddo 4 sano ilaa ugu badnaan 5 sano ah. Dhaxal uu meesha asagu uu awoyaashiis ka helana ma aha. Soomaaliyana waxa weeyaan ilaa Raas Caseer ilaa Raas Gamoon waa laisla leeyahay, insha Allahu. Anigu waxaan leeyahay kii dadka iyo diinta iyo dalka u wanaagsan Ilaahay ha noogu aadiyo. Oo daacad ah. Oo maaragtaye geesiya, qof geesiya Soomaaliya ayaa qaban kara oo birta calashada sida Siciid Cabdulaahi Deni oo kale baa Soomaaliya wax ka dhigi kara. Marka anigu Xasan Shiikhna waa madaxweynahayga, ma caayayo, waxna kama weligeen wax kama sheegin. Maxaa yeelay anigoo haddaan anigu madaxweynahayga haddaan caayo anaa iscaayay, haddaan habaaray anaa is habaaray.
Caay maba Doorashadaan falaqaynaynaa, caay male, caay ma fiicna.
Doorashadaan falaqaynaynaa. Doorashada waxaan ku falaqaynaynaa sanadkan insha Allahu Siciid Cabdulaahi Deni baan saaranaynaa. Ninkaasaa Soomaaliya isku wadi kara. Ninkaasaa waxa weye waa nin Ilaahay ha noo daayo, cadowga Allah ka qabto. Waa nin geesiya, waa nin maaragtay aad iyo aad iyo aad iyo aad kolba loo mahadiyey. 5ta sano oo soo socda Villa Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni bay u xirantahay hadduu Alla idmo, lagamana daba hadlayo. Waxaa rabtiin shacwado kasta iyo sixiroolayaal kasta soo kaxaysta. Sheekadaas waa isku dhammaatay, ma fahanti? Kuna socda, anigu waa idinkaga baxay, mashquul ba ahay.
Yaa ku xiga? Yaa ku
Ku xiga aniga. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waa in salaaminta kor joogta, inta hoos joogta.
Carruurta iska fogeey, carruurta iska fogeey, ka fogow.
Yaa.
Waxa kaa buuqaya ka fogow.
Ana caruuri lama joogto, midhaa qof kale soo gala weeye.
Haye.
Haa, anaa ku xiga walaal. Walaal, Saciid Cabdullaahi Deni uma fiicna Soomaaliya. Soomaaliya waxaa u fiican qof daacada oo Ilaahay ka baqaya oo xaqa bini'aadanka iska ilaalinaya oo horu socod leh oo qof islaama ayaan u baahanahay, sida Farmaajo kale. Annagu Farmaajaan rabnaa insha Allah, isagaa xaqa ku soconaya, horena isagaa ugu socon jiray. Isagaana wuxuu ahaa aanu qofka waaye arag oo aanu aragnay oo adduunka daacadda u ah, waxna eryi kara, shisheeye eryi kara, oo oran kara Soomaaliya waxba kama samayn kartaan. Annagu waa aragnaa dad intaa dad aan waxa aan ahayn hoosta soo gashanaya oo shisheeyaha kalkaalaya. Shisheeye kalkaal anagu ma baahnin. Annagu wax shisheeye naga cayrin karo oran karo waa akhlaaq xuntinka waddanka waxaa kama samayn kartaan baa rabnaa. Nin xiniyalaan rabnaa. Nin shisheeye hoos ku haystaan waddanka waxba kama tari karo. Waa inaa waxna eri kartaa, waxna qaban kartaa, Soomaaliya inaa adigu leedahay aad garan kartaa. Laakiin dadkan Soomaaliya inay leeyihiin ma garanayaan. Waxaad moodaa dad koyto ku ah, dad habeen intay u hoyanayaan habeenkaa ka dhanaansanaya ka dhaqaaqaya u egyihiin. Marka annagu waxaanu rabnaa qof daacad u ah wadankana inuu leeyahay og, sida Farmaajo kale. Laakiin dadkan kaleo dhan ma oga wadanka, waa habeen dhex bay ku yihiin, waxxun bay ka sameeyaan, laakiin daacadu ma aha wadanka. Farmaajaan rabnaa insha Allah in Ilaahay noo soo celiyo oo doonaya.
Okay, waa garana, muud gal marka. Yaa ku xiga? Yaa ku xigsanaya? Ubax, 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 ka soo bax muudka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay, Mukhtaarow?
Ay, fiican yahay.
Alxamdulilah. Maxaa laga hadlayaa barnaamijka hadda soo galay?
Ubax, waa fiican soo maa?
Waa fiicana walaal macaan.
Doorashooyinka laga hadlaya, doorashooyinka.
Maasha Allah, maasha Allah. Doorashooyinka waxaa waaye aniga waxaan dooran lahaa ninka hadda madaxweynaha ah oo maxaa lahaayeeto haddaba noo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibul malaayiin.
Hadda Xasan Sheekh waddanka haystee.
Noo yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa maqaarsaar.
Aye, ku soco.
Halkaas waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo dhawow, wadanka waa wadankaagii. Waa mar labaad insha Allah, musharax labaad buu noqon doonaa insha Allah.
Waa garanna. Intaas miyay kaaga egta? Ma ku soconaysaa mise intaas kaaga egta?
Saasay iga egtaa, walaal macaan.
Haye, yaa ku xiga?
Haddiina dooda qaadanayn iska dega, dad kaloo dooda yaqaanaa lasoo saaraya. Dumarkan doodba ma yaqaanaa.
Ma maqashaa?
Turturoo ku soco.
Haa, ni horta Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya waaye. Wadanka waxba uu soo qabtay, wax badan buu soo qabtay. Waa madaxweyne fiican, laakiin Xasan Sheekhna waa fiican yahay oo dee wadanka isagana waa soo dhisay, laakiin waxaan u baahannahay mataqaana isbeddel weyn. Wadanka isbeddel weyn buu u baahan yahay. Waxaan u baahannahay dad wadanka dhisa. Nimankan waan soo aragnay waxay qabteen, laakiin dad cusub, madaxweyneyaal cusub, dad badan oo waxbartay baa jooga. Sida hadda waxaa weeye ii sheeg ra'iisul wasaarihii hore magaciisa ii sheeg, magaciisa iga maqanaya.
Saacid.
Saacid baa jooga, Khayraa jooga, niman badan baa jooga waxbartay wadanka. Marka raggaas jaanis hala siiyo. Farmaajo waa soo noqday madaxweyne, Xasan Sheekhna waa soo noqday, laakiin ummadda kale jaanis aan siino. Yani qabiil yaan eegin, qabiil wax ma taro, qabiil waa kana soo baabi'iyey, waxaan ugu dhacay sharaf xumo, adduunyada waan ka harnay.
Sax, thanks.
Marka waxaan u baahannahay annaga nin cusub sida Saacid, Khayre, ii sheeg Rooble, in waxaa jira niman badan wax barto America ku nool iyo Yurub iyo Carabta. Rag cusub aan siino janis. Aniga saas ila tahay. Marka dee qof walba dooq buu leeyahay iyo mataqaanaa janis.
Mukhtaaro, haddii Faysal macnaha Muuse Bixi laga dhigo madaxweyne ka waran fikradaada?
Soo nin Soomaaliyeed maaha? Maxaa dhacay? Maxaa diidaya?
May, haddii nola kooga dhigay ka waran? Ninkaas waa nin adagoo labada daan isdhaafsanaye.
Dee waaba nin Soomaaliyeed, yaa u diidi karaba hadduu isu soo sharaxo?
Alla laan dheeraysana saasaan kaa
Niyo aniga wax jeclaan lahaa mataqaana, aniga say ila tahay waxaan jeclaan lahaa Dani in laga dhigo.
Yah.
Dani ka warran, Dani.
Deni, sababtoo ah Deni
Waaw, wallaahi bilahi talaa qabiil igama aha ninka ani. Cabdullaahi Deni waa wataa.
Deni waxa weeye nin waxgarad ah, runtii waa nin wax isku duwi kara, waa nin siyaasadeed. Deni waxaan aaminsanahay Raas Gambooni iyo Raas Casayr haddii Deni madaxweyne uu noqdo inay israacahayaan.
Wax yar aan kaa dhex galo, Mukhtaar, oo hadalkaaga.
Aniga waxaan dhihi lahaa dhamaystay kaadi. Aniga hadda waddankan waxaan dhihi lahaa qabiil oo dhan xagga iska dhiga. Dhabta marka laga hadlo, waddankan nin Majeerteen ah loo dhiibo.
Oo Maxamed Cali intuu ma yimaada khasaaraa nagu dhacday. Ku soco, raalli aho, ku soco.
Yah.
Maxamed Cali baa uwax soo tuuranaya, soo qabo dee. Ilaa waxaa u malay baryahan xaajada dhex isaga bisidiina soo qabo.
Asagaaba siyaasadda doodaa weyn asagaa.
Wax yar, wax yar, wax yar aan idinka dhex galo, wax yar.
Mukhtarow. Mukhtarow, aniga dee waa sidaan kuu sheegay, hadda Dani aan codka aan siino.
Raalli ah aan idinkaga dhex galo.
Farmaajo waan soo aragnay, Xasan Sheekh waan soo aragnay.
Waraada Hadalka baana siisaan dee.
Haya, hadalka qaado. Qaado.
Maxamed Cali oo Mukhtaar inaad isku kacsan tihiin baa u maleeye, bal ku soco.
Mukhtaar Soo Mukhtaar soo inaad arkay ma Mukhtaar waa dirnay.
May, wallahi inaad isku kacsan tihiin baa u malaynaya. Wallahi labadan beri baa waxaan arkaya, raalli ahaada dee, labadan beri waxaan ujeejeeday raalli ahaada.
Ma dhiiqada waa caadi dee, anaga sida Hawiye oo kale ma
Maya, dowlo dowlo, sharaf sharaf sharaf, ku soco inaad ku soco.
Maxaa kugu dhacay? Dhagayso Mukhtaar, horta waa ku salaamayaa. Dhammaantiin waxaa isu keenteen, dhammaantiin waxaad isu keenteen malayacni iyo been iyo laablakac.
Ku soco.
Waxaa loo baahan yahay qaranka markii xaaladuhu xilligan ay marayaan, dalkana loo baahan yahay in la badbaadiyo. Waxaa la rabaa inaadan shakhsi nin jeclaysi iyo hebel baan aqaanaa iyo hebel baan garanaya aadan abaarin, aad runta abaarto. Dalkan maanta dadka jooga siyaasiyiinta Xasan Cali Khayre, Saacid Faarax Shirdoon, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni, dhammaantood waxa waaye markii Farmaajo laga reebo waa dadkii dalkan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka laga bedelo oo isbeddel la sameeyey ka shaqeeyey waaye. Isbeddelkii ay ka shaqeeyeenna waa kan maanta yaallo ee lagu barakacay, ee lagu dhintay, ee lagu baaba'ay, ee lagu hoogay, ee maanta ay dad Soomaaliyeed, dunida ma dhicin in dad Soomaaliyeed ay isgubayaan oo sidii ru'uud ruwingaha la isu gubayo. Waxaa ka dhacay Shabeellada Hoose fiiriya, oo Gaaljecel iyo Raxweyn ay dhexdhacay fiiriya, dad Soomaaliyeed oo guryahooda joogaan la gubaya. Maanta weligeed ma dhicin intii burburka ahayd 1991 ka bacdi in dad Soomaaliyeed maanta homeless ay ahaadaan. Dowlad marka dhowr iyo 50 wiil Xasan Sheekh Maxamuud haddaan bedelayno dhammaan afkaartii iyo dadkii midnimo qaran, dhammaantood afkaartoodii waa afkaarta hadda qurmoon ee noo soo urtay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waa afkaarta Saciid Cabdullaahi Deni, waa afkaartii Xasan Cali Khayre, waa afkaartii muxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed, waa afkaartii kuwa iyaga la socday ay wateen way.
Annagu marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way baraarugtay, beentii loo sheegay way arkeen, dulmiga iyo dembiga ay galeenna way ogaadeen. In ninkii ay aadeen oo ay doorteen kuwii Hawiye, xitaa ninkan qabyaaladda ku doorta Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta eeday Soomaali. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud maalinta loo dhiibayey, si kastoo laisku haysto Deni iyo Farmaajo aad u kala fikir duwan, haddana talada doorashada dalkay ka wada hadlayeen, waa isu imaanayeen. Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Axmed Madow waa isku soo horjeedaan, waa isu imaanayeen. Maanta cid maanta muddo 2 isbuuca waxaa la marayaa Sanbalooshe iyo Saabir Nuur Shuuriye oo laba xildhibaan oo wakiilka Xasan Maxamuud inay Kismaayo fadhiyaan oo wax xalay ka keeni lahaayeen, Garawana looma dhaqaaqin. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed yaan hebelo waa shalay soo aragnay dalkan shalay hanaanka iyo haykalkii dowladnimo uu ku socday in bartiisi lagu soo celiyo, Ilaahayna aan u toobad keenno. Wixii Xasan lagu wareejiyey, madaxweyne iga qabo dhulkii danta guud oo qaranka lahaa oo cidna taaban iga qabo. Sax maaha dad Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo carruur ah oo xilligan adag ku jiro oo curyaan leh. Adu maanta dad guri gaala ay mataqaanaa aad kiraysan karto oo Yurub joogto oo aad iska bixin karto fiikooniyey, kuwa aan iska bixin karin oo jingada ay dhisteen masaakiin agoon ah oo wiilashoodii ay ku dhinteen dagaalkii ama 1991 raggoodii ku dhinteen ama wiilashoodii ay ku dhinteen dagaalkii khawaarijta ayaa cagaftada laga geliyey. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo dudubo, dalkan madaxweynuhu u baahan yahay waa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay ha xafido, ilaahayna ha noo keeno. Shalayna waa yimid dalka, waa kasoo waa yimid. Ummadda Soomaaliyeedna sida u soo dhaweysay iyo marxabeyntiisa waad arkayseen, wanaaggii loo soo dhaweeyey waad arkayseen. Wala saacidoo fuusta ah iyo wala khayroo fuusta ah.
Maxaa kaa dhex gale? Maxaa askarigii salaamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu soo degay, maxaa dhabarka looga dharbaax?
Waa la ciriiri no.
Ya.
Waa la ciriiri. Waxay ku tusaysaa dowladnimada xumada dhacaysay ku tusaysaa ka jirta meesha.
Ninku Salaam buu bixiyey meel kore weliba ka bixiyey.
Waa Madaxweyne horaa yimid, salaam buu siiyey. Halkaa maxay ku tusaysaa? In ciidanku ay tabeen, in shacabku ay tabeen, in dalku uu tabay, in maanta tafiiri xilligaan oo kale waxaa laga hadli jiray doorashooyin iyo dalka siduu yahay iyo wax alla waxay barnaamij oo dalkan lasoo sameeyey. Hadday nabad tahay, nabadda oo laga sheekeynaya Xamar laga dhigay, ciidanka ka dhigay, soo tababaray. Hadday tahay maxay ahayto dinacafinta, isaa ka soo shaqeeyey. Hadday tahay cunaqabateynta hubka, isaa ka soo shaqeeyey. Hadday tahay Bariga Afrika, isaa ka soo shaqeeyey. War dalkan ka qabsoomay 30-ka sano u dambeysay uusan isaga madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uusan qaban male. Soomaali annaga haddaan marka shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed shalan la qalday. Ani dadkii la qaldaan ka mid ahaa, UPD raacay, dadkii la qalday baan anugu ka mid ahaa, aniga kula hadlay hadda oo la qalday. Xitaa hadda dadkii la qalday rag badan oo odayaala waa soo noqdeen, waa la toobad keenay. Ool qaaqlayaashii la qalday waa soo noqdeen, ummaddii waa soo noqotay. Waxaan aragnay, runtii baan aragnay, runtii baa la wada arkay in maanta laga bilaabo aanan waqti badan lagu bixin karin kooxda la yidhaahdo family business ee Xasan Maxamuud uu hogaaminayo. Xasan waxaan ka rabnaa marka oon hadalkayga kusoo horinaya, Xasan, doorashaa dalkaa lagugu dhiibo, doorasho noogu dhiib. Xasan, waxaan kaa rabnaa maamul goboleedyada dalka ka jiro ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland in doorasho ummaddu.